Dhif iyo naadir ayay ahayd in gabdho badan oo waxbaranaya lagu arko galaas jaamacadeed ama mid iskoolba. Sahal uma ahayn sidaan oo kale inay gabdhuhu waxbarashada jaanis u helaan sida ay wiilasha ugu heleen muddo 15 sano ka hor ah.
Xafso Maxamed Cismaan iyo boqolaal kale oo gabdho ah sidaan uma helin fursad waxbarasho oo gaarsiisan iskool ilaa iyo heer jaamacadeed. Hase yeeshee, waqti dheer kadib waa ay uga duwan tahay waqtigaas adkaa oo hadda fursad ayay u haysataa helidda waxbarasho iyo inay si hagaagsan uga qayb qaadato fasalka waxa ka dhacaya.
Aad baan dhihi karaa gabdhaheena aad baan ugu sareynaa wiilasha dhanka waxbarashada. Maanta waxaynu nahay dad u soo jeestay in ay waxbarashada kor u qaadaan, nafsadooda ku hormariyaan, tii bulshadana sidoo kaleeto ay horumar ballaaran ay ka geystaan. Marka taas ayaa waxay nagu qasbaysaa in aynu noqono dad waxbarashadii si wacan ugu soo jeedo, halganna ku jiro runtii.
Marka ay timaado ka qayb qaadashada fasalka, imtixaanaadka iyo weliba firfircoonida waxbarashada, aad ayay hadda uga soo muuqdaan heerarka hore, sida uu qabo Dr. Cabdulaahi Aadan Sheekh Xasan oo macalin ka ah Jaamacadda Muqdisho.
Runtii diraasooyin badan oo la sameeyey oo la isbarbar dhigayo ragga iyo dumarka amba wiilasha iyo gabdhaha, waxaa la ogaaday inuusan wax farqi oo weyn uusan u dhexaynin labadooda, inkasta oo maaragtay wax yar ay jiraan oo maaragtay, laakiin wax ballaaran ma aha. Horta bini aadankana sidiisana Ilaahi subxaana wa tacaala asaga ayaa labadaba abuurtay, marka farqigu ma weyna ayaan dhihi karaa xagga waxbarashada marka la fiiriyo.
Wacyiga bulshada oo isbedelay ayaana qayb weyn ka qaatay in waalidiin fara badan ay beddelaan aragtidoodii ku aadaneyd waxbaridda gabdhaha, sida ay sheegtay hooyo Nuurta Maxamed Ibraahim oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed.
Maadaama uu Ilaahay igu deeqay gabdhaha iyo wiilasha inaan same ka dhiga, waxbarashadoodana aan mar walba aan kontaroolo oo aan ilaaliyo. In Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Yaa bixiya arsaaqada? Ilaahay yaa bixi moo. Mar haddaa tiraa laakiin wiilaan wax barayaa, gabadhan oo waxbarashada waan kala riic haddaa tiraahda, dhib maho. Ilaahayba kuuma kala xisaabin in adigana maxay too aad kala fuquuqdid, waxba danaad kugu jirta malaha.
Aamino Nuur, warbaahinta Bilan Media, magaalada Muqdisho.